Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta soo dhowaada. Waa mar kale, waa barnaamij kale iyo waa maalin Talaada ah, 13-ka bisha May 2025-ka. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa inaan ku lafaguro heshiiska Soomaalida ay la gashay dowladda Turkiga, kaas oo ku saabsan xagga baaritaanka iyo qoditaanka shidaalka. Waxaan insha Allahu tacaala aan nambara u bedeli doonaa heshiiska ku salaysan percentageka, oo sida la sheegay Soomaaliya ay leedahay 10%, Turkigana uu leeyahay 90%. Taas ayaan rabnaa inaan nambaro u bedelno, annaga oo ka duulayna shirkii jaraa'id ee ay qabteen wasiirka Turkiga u qaabilsan betroolka iyo kan Soomaaliya u qaabilsan betroolka, oo ay ku sheegeen in labadii block oo haddeer la baaray laga helay 20 bilyan oo fuusto oo saliid la suuq geyn karo ah. Markaan ku bilaaba ee haddii aad nagu cusub tahay, don't forget to subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Shirkii jaraa'id oo ay qabteen dowladda Turkiga wasiirka betroolka iyo dowladda Soomaaliya wasiirka betroolka ayaa waxa ay isla sheegeen isbuucii lasoo dhaafay in 20 bilyan oo fuusto oo shidaal la suuqgeyn karo laga helay dalka Soomaaliya, especially labada block oo hadda ay baaritaanka ay ku sameeyeen. Waxaa kale oo sheegeen in blockga saddexaadna ay rajaynayaan in wax fiican laga helo. Waxaa marka waayadan dambe laisla dhex marayay sida uu u yahay heshiiska mid disproportionate ah oo aan isu qalmin marka la fiiriyo Turkiga oo qaadanayo 90% khayraadka dhulka Soomaaliya ku jira in uu isaga xuquuq u yeeshay, dowladda Soomaaliyana ay xaq u leedahay 10%. Marka haddii aan u rogno intaas, Turkiga waa lagu cambaareeyey, dad fara badanna way ku eedeeyeen, dad badan oo Soomaali ana waxa ay ka sameeyeen falcelin arrinkaas markii uu soo shaacbaxay kadib markii baarlamaanka Turkiga uu ansixiyey heshiiska isaga ah. Iyaga ayaana soo bandhigay, dowladda Soomaaliya maysan soo bandhigin keedii. Haddaba aan isku cabirna marka, annaga oo ka duulayna 20-ka bilyan oo fuusto oo la helay. Waxaan shalay aan research ku sameeyey ama baaritaan aan ku sameeyey fuustada crude oilka ah, saliidda ceyriin, meeqa ayay joogtaa. Waxa ay ka joogtaa suuqyada shalay, maanta ma aqaano waxay ka joogto, laakiin badanaa averageka waxay ku warwareegataa $61. So waxaan isku dhuftay 20 bilyan oo fuusto haddii $61 lagu dhufto, maadaama heshiiska ay ku jirtay in shirkadda Turkiga ah ay lacagta fullka ah ay ku suuq geysanayso, waxeedana iyada ay u madax bannaan tahay. So lacagta suuqa uu ka joogo gas oilka ayay ku gadaysaa. So $61 waan soo yareeyey. Weliba gaaskaas wuxuu ahaa gaaska laga soo saaro Texas. So $61 kan ugu hooseeya uu ahaa minimumka. Markii aan ku dhuftay, waxaa ii soo baxday in lacag gaaraysa 1 trilyan 222 bilyan oo dollar in ay noqonayso 20-kaas bilyan oo fuusto. Marka la fiiriyo, $1 trillion 222 billion ayaa ka soo bixi karta, annaga oo aan weli u gudbin blockga saddexaad oo baaritaanka uu ku socdo iyo waxyaabaha kale oo laga heli karo dhulka. Ayaa waxaan ku koobnaanaynaa keliya labadaas block oo ay heleen. Haddii maanta Turkiga ay dalooliyaan oo ay gaaskaas soo saaraan, waxa ay noqonaysaa 20 billion barrels oo $61 lagu dhuftay, $1 trillion 222 billion. Marka su-aasha maxay noqonaysaa? 90% lacagtaas maxay noqon doontaa? Soomaalidase maxay yeelan doontaa? Iyaguse maxay qaadanayaan? Markii aan isku dhufanay ama aan kala jarrayba xisaabtaas, waxaa inoo soo baxday in 90% uu noqonayo 1 trillion 9.8 bilyan in uu Turkiga jeebka dambe uu ku ridan doono, oo more than 1 trillion. Trillionka waxaad ogtihiin inuu yahay boqol kun bilyan weeye. Marka lacag meeshan lacag yar ma taalo, lacag culus baa taala, laakiin 1 trillion 9.8 billion waxaa qaadanayo Turkiga qaadanayo. Soomaalida marka qarashaadkiina ay ku jiraan, maxaa usoo haraya? Waxaa usoo haraya $122 billion. So dalkeena Annaga waxaan ka qaadanaynaa labada, haddii hataa 20-kan bilyan oo fuusta keliya lasoo saaro oo aan blockyada kale loo gudbin, which iyaga naftooda ay xuquuq u leeyihiin 90%, maadaama heshiiska sidaas uu ahaa. Marka 1 trillion 9.8 billion waxaa qaadanayo Turkiga, annaga waxaan qaadanaynaa $122 bilyan. So waxay u eg tahay in iyaga ay iska leeyihiin gaaska oo dalkoodii laga soo saarayo, annagana aan nahay qolyihii wax soo saaraye oo qaadanaya 122-da bilyan. Hataa 50-50 maaha, 90% intaasay iyaga u noqotay, annagana intaan ayay noo noqotay. Intaan weli waxaa kusii jirta, waxaa 10%-iga waxaa loo qaybinayaa 5% oo royalty ah iyo 5% oo ay isugu jiraan qarashaadkii iyo waxaas annagay naga go'aayaan, ayaga kama go'aayaan. Waxaa kale oo dealkan loogu sheegay in uusan ahayn deal fair ah oo dhexdhexaada, sabab la xiriirta in lacagihii sida qaalibka ah shirkadaha marka gaaska ay waddan ka baarayaan ama heshiis ay galayaan laga hormarin jiray, reer Mudug ay u yaqaanaan xooqalqalinka, in xooqalqalin aan laga qaadin shirkadda oo laga daayey, taas oo ay ku micneeyeen kambaniye fara badan iyo wadamo badanba in ay tahay sheeko unusual ah aan hore u dhicin. Marka percentageka lidin sheegayay, 90% Turkey, 10% Soomaalida. Soomaalida intaasay ku leedahay, intaas ayaa waxaa loo sii kala qaybinayaa. 61 billion oo kale waxay noqonaysaa royalty, 61na waxay noqonaysaa kolley qarashaadkii iyo waxaas ayaa kasii go'aayo oo billion dollars ah ayaan ka hadlaynaa. So sidaas ayaan u kala leenahay. Percentagekii lagu wareeray, falcelintii faraha badneyd ee ka timi, I don't know if it's justified or not. Comment sectionka kusoo reeb ama commentiga kusoo qor haddii sida aad u aragto dealkaas Turkiga iyo Soomaalida dhexmaray. Inta uu soconayo ma aysan sheegin, laakiin lacagtan waxay noqon doontaa, bay yidhaahdeen, cost recovery, in qarashkii naga galay aan ka soo ceshano. So haddii waxaa la helay hadda 20-ka bilyan oo fuusto ay noqoto 1 trillion 222 billion oo iyaga ay qaateen, almost 1 trillion 98 billion ama 1 trillion iyo 200 oo bilyan ay qaateen, intaas ma ku ekaan doontaa costigii ama qarashaadkii ka galay oo markaa ka dambe Soomaalida ma xaq u yeelan doonto? Ma naqaano, laakiin wixii fikirkaaga adiga nagula wadaag, insha Allahu tacaala, comment sectionka. Don't forget to like the video, subscribe to the channel, follow us on Facebook, TikTok, Instagram, wherever aad ku aragto Kista TV, insha Allahu tacaala nagu soo biir. Wad islaam haya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace.